Musharax madaxweyne maamulka Jubbaland Mudane Xasan Caamir Xuseen Caamir ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku doorteen hoggaankooda siyaasadda ee maamulkaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadan ka qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee qoomiyadda Soomaali Bantu, iyada oo halkaasi ay ka soo muuqdeen boqorada Soomaali Bantu iyo Somali Nilotic. Islamarkaana waxaa munaasabadan ay ka dhacday magaalada Nairobi. Mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal dhaqan ayaa halkan ka hadlay, waxaana mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay ku doorteen hoggaankooda dhinaca siyaasadda ee maamulkaasi, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay garab siiyaan hoggaanka siyaasadda beesha Harti ee Jubbaland. Ayaa waxaa loo cimaamaday oo loo dhiibay islamarkaana la isku waafaqay siyaasiga Maxamed Yuusuf oo sheegay inuu yahay nin nabadoon ah oo hadda wixii ka dambeeya nabadoonnimo uu wax ku raadin doono, 7 sano ka horna uu ka mid ahaa siyaasiyiinta maamulka Jubbaland. Mudane Xasan Caamir Xuseen Caamir ayaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaana soo dhoweyn u sameeyey Mudane Maxamed Yuusuf oo beesha Harti ay isku raacday in hoggaankooda siyaasadda ee Jubbaland uu noqdo, halka sidoo kalena uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax rasmi ah oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jubbaland, islamarkaana uu garab weydiisanayo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha isugu timid, boqorada, salaadiinta, waxgaradka, ganacsatada, inta kale aan magacyadooda sheegin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku xijin doonaa magacaygii, musharax madaxweyne Jubbaland Xasan Caamir Xuseen. Waxaan ku dhashay Jubbada Hoose 1962-dii, bishii labaad, taarikh 28. Musharaxnimadii waxaan u istaagay 2021-kii, ilaa haddana waa taaganahay. Waxaan sugaayay qof iyo cod. Maxamed Yuusuf maadaama ay soo doorteen dadka uu ku dhashay, annagana waa dooranay, sababta waxaan nahay reer Jubbooyinkaan nahay, waa isnaqaanaa. 2015-kii ayaa waxaan ku kulanay Kenya, si fiican aan u aqaanaa Maxamed. Sida aad u doorateen ayaa annagana u dooranay, waana soo dhaweynaynaa. Boqoradeedii waxaan u keenay, laba boqoraa meesha keenay, inay Maxamed faataxada u maraan, aan isla shaqeyno sida daacadda ah, aan iskula shaqeyno barnaamijka ka jiro Jubbaland, inay faataxada u maraan. Boqor Cabdilatiif Maxamed Gaab joogso, waa boqorka Soomaali Bantu, inaad aragtaan, aada ogaataan. Boqorka kale waa Boqor Xareed Cumar Cali, waa boqor Soomaali Nilotic waaye, waana baran doontiin. Waxaan u keenay oo keliya inay dhab igu tahay Maxamed doorashada ay dooranayaan dadka uu kusoo dhashay iyo annaga inay isku mid nahay, sababtoo ah inay macnaha arkaan boqoradeedna ay meesha markhaati ku noqdaan dartoodii ayaan u keenay, macnaha inay meesha markhaati ku noqdaan. Wixii kale aan ku hadli lahaa waxaan rabaa inaan dib u dhigo, wax badanaa igu jiro inaan rabaa inaan hadlo, laakiin maanta inaan hadlo ma rabo. Maanta waxaan ku hadli rabaa oo keliya Maxamed caleemasaarkiisa. Waa billahi tawfiiq.